Tirada badan aad magaalada ka hirgelisay adoo guddoomiyihii gola deegaanka ah, goobahaad ka hirgelisay yihiin goobooyin adigu aad leedahay, bal arrintaa ka war.
Xafiisyadii dowladdu ay lahayd, hadday tahay wasaarado, hadday tahay maxkamado, hadday tahay saldhigyo, hadday tahay dhammaan hay-adaha dowliga ah.
Badda Cagaagaley hore wuxuu ahaan jiray hudheel oo dad shicib aa leeyihiin.
Kasta oo musharax golaha deegaanka Berbera laga soo doortay oo aanan wax ka qabanin ma jirto. Xataa qaar baa jiraan waqtiyada qaar la dego laga tago.
Waxaa hadalhayn badan dhalisay laba guri oo ku yaala magaalada ay tagto wadada cusub ee terminalka bus stationka ee cusub u dhow.
Waxa alaale waxaan ka shaqeynaya, tusaale yar haddaan kuu qaado, wadooyinka magaaladu, wadooyinkaasi wadooyin gacanta kasii baxaya bay ahaayeen.
Gudoomiye, maadaama xilligan ay tahay xilligii kala guurka ee golaha deegaanka degmada Berbera, muddaxilidkiisuna sii dhammaanayo, 144kii qoys ee ugu dambeeyeen aad dejisteen xaafaddaas, miyaan la odhan karin golihii deegaanka degmada Berbera waxay ku ololeynayaan dadka danyarta ee xaafadda degan ee iminka ay dejiyeen si ay cod u siiyaan?
Waanu shaqaysanaynaa, waad qaban kartaa, waad gaari kartaa, waad helaysaa. Miisaaniyadda marka la sameynayana waxa weeyaan.
Cabashooyin badan baa ka soo yeedhay dadkii aad wax ka qorayseen. Cabashooyinkii sida degmada Xagaloo kale, Xididaaloo kale, Madheeroo kale, Bulxaaroo kale, baxaad deegaanadii aad ku celiseen oo aad cabashooyinkii aad qorteen aad isleedihiin imika waad ka fuliseen?
Kun waaba sahla, taawaro waaweyn ma dhisi doonaa haddii Ilahayna gaarsiiyo. Taawaro magaaladu ay daawato la waa kuwii Dubai ayaan dhisi doonaa haddii hala yidhahdo dowladda hoose ka keena hala yidhahdo.